Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada waddamada ku hubaysan hubka nuclearka. Maxaase u sababa arrintaasi? Tartanka hubka nuclearka ayaa in muddah la xadidayay, laakiin hadda waxay u muuqataa in waddamadii isku koobay, haddii ay noqon lahayd cilmi iyo haddii ay noqon lahayd ku dhiirasho, inay soo baxayaan quwado laga yaabo inay samaystaan hubkaasi. Waxaana inta badan jirta dood adag oo ku aadan sababta dunida Muslimka, gaar ahaan waddamada Carabta, loogu diidan yahay hubkaasi in ay helaan. Waddanka keliya ee Muslima ee ku hubaysan nuclear waa Bakistan oo la ogsoon yahay, inkastoo Iiraan ay haysato farsamadii iyo caqligii, islamarkaasna ay tayaysay uranium aad u fara badan, haddana waxaa ku horgudban caqabadda la xiriirta in la samaysto hubkaasi, gaar ahaan fadwadii soo saaray hogaamiyaha sare ee Iiraan ee geeriyooday, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo gebi ahaanba joojiyey in la isticmaalo hubka nuclearka sababa la xiriira shareecada Islaamka. Laakiin hadda waxaa la leeyahay, bacdamaa waddanka Iiraan lagu hayo dagaal, suurtagal waxa ah waddanka inuu u jihaysto samaysashada hubka nuclearka, sababtan ay tahay inuu ku badbaadi karo. Maxamed, waxaa la leeyahay quwadihii isku koobay hubka nuclearka hadda godkooda biyo ugu soo galeen, quwado kalea laga yaabaa inay ku soo biiraan. Bal marka ugu horeysa arrintan iyo sida ay ku soo baxday inoo faahfaahay.
Iyadoo dagaalada iyo dowladaha ka faa'iideysta dalalka kale ay dib u qaabeyn ku sameynayaan nidaamkii caalamka, ayaa waxaa laga cabsi qabaa aadna isu soo taraysa in tartan xoog leh ee xagga hubka nuclearka ah in uu mar horeba bilowday. Heshiisyadii u dhexeeyey dalalka waaweyn ee xakameynta hubka nuclearka ah ayaa hadda kala daadanaya. Awoodaha dhexe oo ay ka mid yihiin wadamada Sacuudi Arabia iyo Koonfurta Kuuriya ama Kuuriyada Koonfureed ayaa ka baaraandegaya inay isbeddel weyn iyo xal weyn ay ka dhigtaan inay nuclear samaystaan si ay amnigooda walwalka ay ka qabaan ay u xalliyaan.
Waaya, haddii marka waddamadaasi aynu mid mid u kala qaadano, Kuuriyada Koonfureed iyo Sacuudiga waanu imaan doonaa, laakiin heshiis baa jiray la yidhaahdo NPT. Heshiiskaasi ma xakamin waaye faafitaanka hubka nuclearka?
Heshiiska faafreebka sida hubka sida baahsan wax u gumaada NPT loo yaqaano ayaa waxaa saxiixay ama uu isku hayaa 190 dal oo caalamka ka mid ah oo kulligood ilaalinayay in hubka nuclearka uu ka baxo gacanta dalalka yar ee kooban, adduunkana uu ku faafo. Hal jiil ayay arrintaasi shaqaysay. Kuuriyada Waqooyi ayaa noqotay awoodda keliya ee ku hubaysan nuclear qarniga 21aad. Dr. Pavel Bodvig oo cilmi baare hubka sida baahsan wax u gumaada ah ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cilmi baarista maxadka hubka dhigista ayaa hoosta ka xariiqaya in ay dardargelayso afkaar in nuclear la samaysta ah. Weliba gaar ahaan dalal ayaa si furan oga hadlaya sidii hub nuclear loo samaysan lahaa. Waxaa jira fikrad la xiriirta hubka nuclearka oo aaminsan dalalku ay aaminsan yihiin in ay si toosa amnigooda u difaacayso. Inay xaqiiqo ku salaysan tahay waa arrin kale oo miriqsan. John Earth oo ah agaasimo sare oo ka tirsan maxadka xakameynta hubka iyo hubka sida baahsan wax u gumaada oo fadhigiisu yahay Washington ayaa sheegay in sababo badan ay ugu wacan yihiin oo ay ka mid tahay Ruushka oo nuclear ku hanjabaya, Shiinaha oo ballaarinaya hubkiisa kaydka ee nuclearka. Arrimahani ayaa waxay kusoo beegmayaan khatar ah in caalamka inuu hubka nuclearka si baahsan ugu fido ayaa suuragal ah, halka uunan filaynin in dalna uu hadda doonayo inuu ka gudbo mustaqbalka dhow xuduudka xakameynta hubka sida baahsan wax u gumaada oo nuclear samaysta. Laakiin waxaa jira buu leeyahay waddan cusub oo laga yaabo in uu daadkaasi albaab ka furo. Haddii Iiraan ay hub nuclear samaysato, waxa uu aaminsan yahay khabiirkani in dhowr waddan oo kale Laga yaabo inay ku daydaan. Wadamadaasi ayaa waxaa ka mida, buu leeyahay, kuwa ku biiraya ama u hanqaltaagaya inay ku biiraan dalalka ku hubaysan hubka nuclearka ama naadiga hubka nuclearka dalalka haysta.
Waaya, marka waddamadaasi haddii aynu mid mid u kala qaadno, aan ku bilowno Kuuriyada Koonfureed iyo hamiga ku jira.
Kuuriyada Koonfureed ayaa xaalad feejignaana ku nooleyd, ayadoo khatar ka soo wajahaan Kuuriyada Waqooyi muddo dheer filaysay, kadib markii dagaalkii labada dhinac dhex maray ayadoo aan la xalilin uu istaagay sanadadii 50-meeyadii. Sanadkii 2023-ka madaxweynihii Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa waxa uu xusay ama uu digniin ka bixiyey in Kuuriyada Koonfureed laga yaabo inay si dhaqsaa u samaysato hub nucleara haddii dowladda Kuuriyada Waqooyi ay ku hanjabto in ay tallaabo qaadayso, arrintaasna ay dhab tahay. Mowqifkaasi waxa uu muujinayaa in shacabkeenna ay diyaar u yihiin in awood nucleara yeelano, ayuu yidhi madaxweynahaas. Tae Hong oo asna ka tirsan maxadka baarista siyaasadda ayaa waxa uu sheegayaa in waddanka Kuuriyada Koonfureed ah uu yahay waddan u sharaxan inuu ku biiro naadiga nuclearka haddii dowladda Maraykanka oo ciidankeeda uu hadda joogo waddankaasi tiradiisa la yareeyo ama ay ka tagaan meesha. Sababaha riixaya Kuuriyada Koonfureed, sida uu Hong hadalka u dhigayo, waxa weeye waxa ay ka shaqaynayaan istiraatiijiyad ay ayaga leeyihiin, shacabkoodana waxa ay taageersan yihiin in ay yeeshaan hub nuclear oo madax bannaan. 70% ilaa iyo 80 ayaa 10kii sano oo lasoo dhaafay ay dadku ku taageerayeen. Kuuriya waxa ay leedahay warshado sameeya hub nuclear oo nabada, waxayna ku kalsoon tahay haddii dowladda Maraykanka taageerada ay xagga amniga gacan siisa ay meesha ka baxdo ama Maraykanka uu ciidankiisa kala baxo, inay qasab noqonayso inay nuclear ka fikirto. Waxaa xakameynaya ayaa iyadana ah mid dhaba in hubkan la sameeyo waa in marka hore ay Kuuriyada Koonfureed ka baxdaa heshiiska caalamiga ee xakameynta hubka sida baahsan u gumaada ee NPT. Taasna waxa ay keenaysaa in wadamo badan ay Kuuriyada Koonfureed cunaqabatayn kusoo rogaan, taasoo waddankii xulafada ah ay noqonayso in uu lug ku yeesho in hubka sida baahsan wax u gumaada uu si baahsan u ballaarto oo Jabanna ay ku dayato. Khiyaarka kale waxa weeye Kuuriyada Koonfureed hor yaalla in ay joogto heer markay u baahato ay nuclear samaysan karto, maadaama barnaamijkeeda tayagelinta nuclearka uu yahay mid aad iyo aad u heer sarreeya, laakiin aysan ka gudbin sida khabiirada ay hadalku dhigayaan. Arrintan ayaa waxa ay bedelaysaa, waxay bedelmaysaa haddii dowladda Maraykanka ee ciidankeeda kala baxdo waddanka Kuuriyada Koonfureed iyo damaanad qaadka ay Maraykanka ka haysato oo ah nuclearkeeda inuu ku difaaco. Haddii Shiinaha uu weeraro Taiwan, waxaa laga yaabaa ayadana inay ka fekerto si aan loo weerarin inay nuclear samaysato.
Waa gartay, waa yahay. Waddan kale oo arrintan laga hadalhayo waa Poland. Maxaa Poland ku riixaya nuclear?
Madaxweynaha Poland Karol Nawrocki ayaa bishii February sheegay in uu taageerayo in waddanka Poland uu hub nuclear oo madax bannaan oo cabsigelin uu samaysto. Waddadaasi waxa weeye mashruuc nucleara in ay ka fekerto iyada oo xushmeynaysa dhammaan xeerarka caalamiga ah. Waddadaasna waa waddada ay rabto Poland inay raacdo. Laakiin hadallada noocaasa ayaa sidoo kale waxaa ku celiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Donald Tusk oo aad uga soo horjeeday madaxweynahan. Laakiin dadka shacabka ee reer Poland caqlabiyadiisa waxa ay taageersan yihiin Poland inay lahaato barnaamij nucleara oo ka baxsan damaanad qaadka in nuclear uu ku difaaco Maraykanka. Dr. Jacob Bordio oo professor ka dhiga cilmiga siyaasadda sayniska jaamacad ku taalla Poland ayaa waxa uu sheegayaa in lagu jiro xaalad la marayo waxyaabo badan inay socdaan, isla markaasna nidaamkii caalamiga ee amniga uu isbeddel ku imaanayo. Marka taa la fiiriyo, waxaa laga yaabaa dadka nuclearka samaysanaya inay waddo khalada ku socdaan. Dhinacii ku jawaaba khatarta Ruushka ka imaan karta inuu hub nuclear samaysto, waxaa dhici karta in dowladda Maraykanka aynan iyaduna la isku haleyn karaynin inay difaacdo danaha wadamada Yurub. Sababahaas ayaa keenaya in cid walba ay ka fikirto nuclear oo ay Poland ka mid tahay.
Waa gartay. Muxuu yahay hindisaha uu soo bandhigay madaxweynaha Faransiiska oo la xiriira arrinta nuclearka oo u jeediyey madaxda waddanka Poland?
Nidaamka ammaanka ee Poland ayaanan aaminsanayn hindisaha uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, oo uu sheegay haddii Maraykanka nuclearkiisii lagu difaacayo waddamadaasi uu kala baxo Yurub, in ayaga ay noqon doonaan kuwo Faransiisku u difaaco. Laakiin waddamadani waxay door bidayaan ayaga laftirkooda inay gacantooda isku difaacaan oo ay isku tiirsanaan sameeyaan. Poland ayaa doodan bilowday arrimaha nuclearka la xiriira, sida Bodi oo hadalka u dhigayo, oo lafagura arrimaha amniga kana tirsan maxadka Yurubta Dhexe. Tillaabada xigtana waxay tahay samaysashada awood nuclear, kaabayaal awood nucleara, in ay dhabaha u xaarayso ugu dambeyntii in hub nuclear la samaysto halkii la isku halayn lahaa taageerada Maraykanka, sababtoo ah Ruushka khatartiisa ayay ka baqayaan dalalkani ay Poland ka mid yihiin.
Waa gartay. Aynu kusii soconna markaa. Iiraan ma u dhowdahay inay samaysato hub nuclear ah? Waa tan la sheego 2 asbuuc bay u jirtaa, 2 bilood bay u jirtaa, 6 bil bay u jirtaa baa la yidhaahdaa. Maxay warbixintu ka sheegtay Iiraan?
Kadib markii muddo hal sano ka badan Maraykanka iyo Israa'iil ay laba goor ama saddex goor iyo markii afraad ay dagaal la gelayaan waddanka Iiraan, Iiraan waxaa lagu qiyaasayaa inay tahay waddan qarka u saaran marka la fiiriyo tayagelinta uraniumkiisa inuu si dhaqso ah nuclear u samaysto. Iiraan mas-uuliyiintooda xag jirka ayaa waxay ku doodayaan hadda in la joogo waqtigii munaasabka ah ee Iiraan ay hub nuclear samaysan lahayd. Nathan Rafati oo ka tirsan hay-adda xasaraadka caalamiga ah ee la yidhaahdo ICG ayaa waxa uu sheegayaa codadka hadda laga maqlayo xukuumadda Iiraan gudaheeda ayaa waxay muujinaysaa in loo baahan yahay in hub nuclear la samaysto, in dib loogu noqdo, sababtoo ah waxaa lagu guul daraystay baa laleeyahay in dagaalka laga joojin waayo waddanka Iiraan, Iiraan awooddeedana ay xoojiso, iyadoo wadamada gacansaarka la leh waddanka Iiraanna ay weeraradan joogtada ah ee lagu hayo ay u adkeysan laayihiin. Si ay isu difaacaanna, Iiraan waxa ay nuclear ku samaysan kartaa, sida hadalka loo dhigayo, muddo ka yar hal sano. Sawirro dhowaan satellite-ka lagu qaaday ayaa muujinaya tallaabooyin dib loogu dhisayo goobihii nuclearka ee Maraykanku iyo Israa'iil ay duqeeyeen. Iiraan waxay haysataa kayd fara badan oo lagu sheegay uranium la tayageliyey. Haddii Iiraan ay ka baxdo heshiisyada caalamiga ah ee faafreebka hubka sida baahsan wax u gumaaday NPT, waxa ay markaa dhabaha u xaaraysaa tillaabadaasi inay hub nuclear samaysto. Taasna khatar waxaa imaanaysa in aanan la ogaan karaynin in tallaabo kaloo militarina Maraykanka iyo Israa'iil ay ka qaadaan, sida Rafati uu hadalka u dhigayo.
Waa gartay. Waaya, maxay khubarada ka leedahay ama muxuu yahay arrinka kale oo laleeyahay Iiraan arrinkaasi uga maarmi kartaa samaysashada hubka nuclearka?
Dr. Andreas Kek oo amniga gacanka lafaguro ka ah Islamarkaasna professorka ah ee jaamacadda King's College ee magaalada London ayaa tilmaamaya in gacan ku haynta marinka Hormuus uu yahay aalad aad u cabsigelin leh oo nuclearka u dhiganta. Waxaan filayaa, buu leeyahay, Iiraan inay dib u dhisayso, ilaashanaysana in ay ku sii ahaato, inay sii ahaato waddan ku dhow inuu hub nuclear samaysto. Laakiin hadda qasab ma aha inay hub nuclear samaysato, sababtoo ah Iiraan barnaamijkeeda nuclearka aad ayuu waddanka ugu baahsan yahay, waxaana qarsoon wax allaale iyo wixii ay sameynaysa, sababtoo ah kormeerayaashii Qaramada Midoobay ma tagaan. Khiyaar ay hub ku samaysatana weli waa haysataa. Haddii xukuumadda badbaadadeeda ay ka fakerayso ama khatar la geliyo un bayna ku dhaqaaqaysaa arrintaas. Hase ahaatee maalgelin badan ayay samaysay, agabkii oo dhan ayay haysataa iyo aqoontii. Hadda waxaa haysataa wax aanan ka yarayn nuclear oo ah gantaallo, diyaarado drones ah, miinooyin, doonyo dheereeya, iyo iyadoo gacanta ku haysa marinka Hormuus. Awood ballaaran ayay Iiraan hadda leedahay, sida khabiirkan hadal ku dhigayo.
Waa gartay, waa yahay. Aynu ka baxno Iiraan. Turkiga ma laga yaabaa inuu bedelo caqiidadiisa nuclearka?
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan xukuumaddiisa ayaa waxa ay tahay waddan galgal weyn ku leh siyaasad juqraafiyeedka gobolka Bariga Dhexe iyo Yurub intaba. Waxa uuna dhexdhexaadiyey ka noqday wadahadaladii Ukraine iyo Gaza, wuxuuna martigeliyey shirkii NATO. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu ka mid yahay dadka isugu dhow dhow yihiin. Turkiga ayaa u hanqaltaagaysa inay isbeddel ku samayso militarigeeda, oo ay ka mid tahay ciidankeeda badda, ciidankeeda cirka, awooddooda inay bedesho, isla markaasna in ay samaysato gantaallo xuduudada ka gudba ee ballistic ama qaaradaha ka gudba. Barnaamijka nuclearka ee waddanka Maraykanka ayaa qaybo ka mida waddanka Turkiga lagu hayaa, maadaama uu NATO ka mid yahay. Erdogan ayaa sheegay inuunan aqbali karaynin in dalkiisa laga mamnuuco inuu hub nuclear samaysto. Wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa isna digniin ku bixiyey in sanadkan inaan laga baaqsan karaynin in tartankaasi ay waddanka Turkiga ku biirto haddii waddanka Iiraan uu hub nuclear samaysto.
Waa gartay, waa yahay. Khubarada Turkidu maxay ka yidhahdeen arrintan?
Maxamed Ogjio oo ah diblomaasi hore oo Turki ah ayaa waxa uu leeyahay bayaanadan waxaa waajib ah in aynan noqon calaamad ah in siyaasaddii hore u jirtay mid hadda dhaqso lagu bedelayo, laakiin waa qorshe ku talagal ah ee jira. Sidoo kale waxaa la isku xiriirinayaa siyaasadda reer galbeedka, dhaqaalaha reer galbeedka iyo nidaamka difaaca reer galbeedka ayaa Turkiga uu qayb ka yahay. Waxaana muuqata haddii Turkiga uu ka baxo xulafadaas istraatiijiga uu leeyahay inay ka imaan karto cawaaqib dhaqaale. Waxaana uu Turkiga ku kalsoon yahay in xulafadiisa NATO, haddii dowladda Maraykanka hadda ay xiriirkii yaraysay, haddii Iiraan ay ku biirto sida Israa'iil oo kale inay nuclear samaysato, Ruushkana uu sii wado inuu dadka ku handado hub nucleara oo ka dhana wadamada Yurub, dowladda Turkiga markaas waxaa laga yaabaa mowqifkeeda inuu isbedelo oo ay nuclear samaysato. Xaaladahaasi markay yimaadaan, Turkiga waxa weeye waddanka keliya ee leh warshado iyo wax soo saar iyo teknolojiyad iyo aqoon saynis ah oo aad u sareysa oo hub nucleara oo madax bannaan ku samaysan karta. Laakiin sida khabiirkani uu hadalka u dhigayo, taasi hadda ma muuqato.
Waa garta, waa yahay. Sacuudiga haddii Iiraan ay samaysato nuclear, dhabahaasi ma raaci doonaa isaguna?
Amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa dhowr goor ku celceliyey dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ay hub nuclear samaysanayso hadday Iiraan samaysato. Arrintaasna waxa ay muujinaysaa in khatar weyn ka soo food leedahay waddanka Iiraan oo ay Sacuudigu rabto inay u tooghayso. Haddii Sacuudiga dadka go'aanka u gaara ay arkaan inay khatari soo socoto, sababo badan ayaa keenaya, kadib markii 3 sano oo dagaala uu gobolka uu ka dhacay oo ay caqabado waaweyn dowladda Sacuudiga la kulantay. Nuur Ciid oo ka tirsan maxadka Stimson oo ka dhisan waddanka Maraykanka ayaa waxa uu qoray dowladda Sacuudi Arabia waxa ay rabtaa in ay ka fikirto sidii ay u samaysan lahayd barnaamij nuclear markay dib u qiimeyn ku samaysay khataraha laga baqayo ee gobolka Bariga Dhexe. Haddii arrintaasi ay keento Iiraan in ay hub nuclear samaysanayso, amniga uu wakiil ka yahay Maraykankuna uu iyo damaanad qaadkiisana uu meesha ka baxo, Israa'iilna ay ku adkaysato waxa ay wado oo ah carqaladeynta gobolka, markaa waxaa laga yaabaa in wadamada Iiraan, Kuuriyada Waqooyi oo kale in ay si dhaqsaa bam u samaysato. Dowladda Sacuudigana ayada laftirkeeda istaraatiijiyad madax bannaan ayay leedahay. Aqalka Cad ayaa waxa uu ku dhawaaqay dhowaan inuu heshiis la galay waddanka Sacuudi Arabia sanadkii lasoo dhaafay, oo muddo dheer u hanqaltaagaysay in ay samayso mashruuc nabadeed oo koronto lagu dhalinayo nucleara, kaasoo u ogolaanaya in ay tayageliso barnaamij nucleara, horumarna ay ka samayso, ayna noqoto waddan hadduu u baahdo nuclear ku tallaabsan kara. Ciid ayaa tilmaamaya in tallaabooyinkaasi lagu talagelsan yahay in lagu ilaaliyo khiyaaraadka muddada fog ah, ayada oo farsamada iyo xirfadda la kordhinayo, isla markaana qayb laga ahaanayo heshiiska caalamiga ah ee faafreebka hubka sida baahsan wax u gumaada ee NPT loo yaqaano.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.